War degdega magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose warka ka imaanaya ayaa sheegaya diyaarad nooca milatariga ah oo kasoo kici tantay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, wadayna saanad ciidan iyo ciidan fara badan ay doonaysa inay ku degto garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, in rasaas ooda lagaga qaaday. Diyaaraddu waxaa xabadeeyey oo rasaastaasi xooggale ku riday, sida wararkaynu ku helnay, ciidamada Kenya ee ku sugan garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo ciidamada Axmed Madoobe, sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool Kismaayo. Waxaana la sheegay diyaaradda markii ay soo hoobatay oo ay doonaysay inay ku degto garoonka diyaaradaha in rasaasa xoog leh lagu riday. Inkastoo diyaaraddaas aanay waxba gaarin, waxaana loo sheegay in markii dambe haddana ay dib u laabatay oo ay aaday jihada dalka Etoobiya. Wararku waxay sheegayaan ciidamada Etoobiya ee ku sugan meel ka yara baxsan garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo ciidamada Kenyaanka ah ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Kismaayo in qariyo qari ay ka taagan tahay. Waxaana wararku ay sheegayaan in saansaano colaadeed oo xoog leh oo ku aadan ciidamada Kenya iyo ciidamada Etoobiya inay ku dhex dagaalami karaan magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa ka taagan cabsi xoog leh oo ku aadan in dagaal uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Wuxuu ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.